Waa ku cusub tahay inaa waxaa rabtaa aa hadhadashid, waxaa ka hadashana waa garan la'dahay. Wallaahi ilkaha biraha kugu xiran intaas baa daakhalka layskugu kaageynaya dadka inta afka la doonato. Yaan lagaa waalin, yaan lagaa waalin, mas isku dhex karisa istaraasha, yaan lagaa waalin. Futada dhulka dhig. Hooyadaadii uskaga ahayd wase waa 40 jir cimrigeeda qaadatay oo xilligaas caadada markay kasii go'aysayba. Okay, so caadadii baa ka go'i rabto, waxay doonaysaa inay bini aadanka la sheekaysato. Orod walaal, dad ha ku caayin mataqaanaa baahiye. Waxaa baahi ku cayda haddaa qof ku caynaysid, reerkiina ku cay. Dib intaa ugu noqoto haddaa kuu sheegayaaye, reerkiina ku cay. Maskiin yaroo ooyeysa oo ilmihii lagu inkiray oo la yasay oo waa ku yidhaahday la qariyey oo wax walba lagu sameeyey, halkaa intay soo fadhiisata markay hadashay rajo ah oo dhulki joogta. Welibana anoo dhulkayga jooga maba hadleenba. Anoo Soomaaliya jooga walaana i u dhaheed i nacallaa hooyadaa ku yaale. Xiniyaana ayaa ilmahayga intan ku soo qaatay oo ka soo qaatay baan ku yidhaahday istuudka baa ilaa Talyaani maanta lug sa usoo dhigay oo aan nafiso sa u kala tegay baa kurboorsooyinkaygii waxayga aan sa u dhigtay baan hadlay. Mana hadli lahayne ilmahaygaa laygu daba socday. Waa kaa yarahay 100 jeer baa afballaaray kaa yarahay. Qoor uskag iyo adigaba yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magacayga waa ka gubanaysaa bakur. Horta adiga shakhsiyadaada hadalkaaga aad soo qaado haddaa kuugu dambaynaysaa. Wallaahi haddaa kuugu dambaynaysa oo bilaahi oo tallaahi haddaa kuu, sababtaa naag naag soo dirsatay, naag naag baan ku yidhaahday daba dhilif u ah. Ilaah baana dilaya, anuu lama sheekaysan kara de. Anuu intaa gurigayga timaadaan oo isoo booqataan jaariyadayda qof ii shaqaynaya haddaa caydaan ka waran oo aad la dirsataan, soo ceeb maaha? Anuu jaariyad walaa lama sheekaysanayo, istaraasho lama sheekaysanayo, isku dhex karis lama hadlayo. I don't give a shit, saaxib. Waxa waa iskala weynaa hadalaa ku dhaho hadda kuugu dambaynaysa. Then erey aan ku dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda magaco Ilaahay baa ciddii taqaana baa taqaana, haddaa kuugu dambaynaysa. Laakiin realityga aan kuu sheegaya waxay tahay kan aad joogo yaa moneydaydaa ku joogaa, moneydayda, lacagtaydaa ku joogaa. Qofka kula hadlaysa waa Huda oo wuu soo celinayaa. Kanaa joogo yaa lacagtaydaa ku joogaa. It's my money. Nacallaaye nacaladii ku dhasha ku yaale. Waa ka weynahay naag habeenba maalin meel seexata. Noloshaydii waxaan laygu caayinin waxaa jirta waa balwad iyo meel bay habeenba seexataa. Stop hooyo. Habeen meel seexataa iyo balwad, labadaas baana laygu caayin. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Meesha hooyaday ma laha Jarmal, aabbahayna ma laha Jarmal, dhaladana ma ihi. Shalayna waa tegay anoo lugaynayaa tegay, maantana waa ka soo baxay. Ha ma fahantay? Shalayna anoo socdo oo lugaynayaa tegay, maantana waa ka soo baxay. Talyaani baana jooga oo Yurub meesha ugu soo horgalay ah oo aan ka haysta kaartoon, bilaa kaartoon aanan ku ahayn. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Hadalka iska hubi oo iska sax. Naagta aa leedahay habeenba meel bay seexataa, iska hubi. Siilka hooyada iyo sagaal waaridka oo bilaanigiisa, nacalaa ku yaale. Iska hubi hadalkaa leedahay naaya. Qofta kula hadlaysa, qofta kula hadlaysa iska fiiri. Hadallada qaar aa dhehaysidna iska hubi. Nacaladii ku dhashay hooyadaaba wase. Adinka 90-kaba adinka guryihiini jooga tuugsanaya naaya, adinka rugihiini jooga oo ilma adeertiin iyo tolkiin iyo ehelkiini dhexda uga jira, TikTok tuufkiini iyo dhareerkiini isla socdaa naaya, oo shalay u dambaysa fadhiyey. Anoo gaalo la dagaalamaya naa, xataa maaha Soomaali, gaalo anoo iska celinaya naaya ba halkaa intaa soo maray baa halkaa imaaday baa naayaa. Karti iyo geesinimo naayaa qayrkay naagaha ayagoo furfadhiya ilmaha intii loo yimaada dhabtooda lagala baxay naayaa. Ilmahayga, raggayga, adeerka caliya, meesha anigu joogo yaa iska daa inaad soo martide. Habeen madow iska daa, maalin cad oo qoraxdu taa tahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lugaynaysa baada soo mari karinin baa ku dhahay. Siilka hooyada iyo sagaal waaridkaaba wase. Qofkan adeerka caliye karti iyo xoog iyo xiniyo dad dhanoo waddanka maamulo iskale baa kula soo baxay, ilmahayga kula soo fakaday oo halkaa la imaaday. Qayrkayna dhabtoodaasaa lagala baxaa, laga qaataa. Maalinba gurigay tagtaa, ma hooyadaabaa le gurigaad joogtid? Ma inaa leedahay isku haysataa gurigaad joogta? Gaala inay leedahay ma ogid? Ma ogid miyaa gurigaad joogta inay gaala leedahay? Any time intii taa lagu qabtay in lagaa soo saari kara ma ogid miyaa? Ma hooyadaabaa iskale meesha waxaa haysataa? Adduunka Ilaahiyey ninku nool baa aragti kaan deganaa oo aan sharaxday oo adduunka dhigtay saa asagoo u buuxa baan ka soo dhex baxay anugu. Ma hooyadaabaa iskale kaad joogtid oo degan tahay haddeer?
Na waxaan niyahow nayaa hadalka qofan kuu raranyuna kuu furin baa la dhahay. Intaa karbaash u qaado noloshaada, intaa nooshahayna kuuma soo jawaabayo. Waa soo hadli kartaa, waxaa rabta waa soo akrin kartaa. Jaariyadda istaraasho isku dhex karis yaa iskama siibto hooyadaa wase 40 jir caala hadda helay oo nin ku qooqay adigu ma xumid, ma fahantay? Ninka juudaankaana walaa macaan, anugu waa kula talinayaaye, qofaan juudaankaa iska ilaali. Any time buu wallaahi bilaahi talaa ku kala jari karaa. Oo qofkaa markaad na hor keenaysa maada indhahayaga iyo mataqaanaa naftayada aadan mataqaanaa dadka ku daawanaya commentigaaga dib ugu noqo oo fiiri. Hal qof oo hadal wanaagsan ka sheegaya male. Alo walaal maca baa lagu leeyahay, qalbadaa ku jabtay. Orod iidaaya bay tiri intay soo fadhiisatay video goosgoosaa arkay. Iidaaya maxaa daynaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, indhahaas labada maalin aa wato mid indhaha qaban kara baa keenaa. Naa qof caadiya noo keen, iimaanka Allaha kaa qaaday. Qofkan juudaanka naga hor kaxe oo toddobada carab calooshiisa iyo gacmihiisa sidaasay isku saaran yihiin. Halkaasay bahashiisu ka bilaabanaysa. Halka ummadda calooshooda halkaasay ka bilaabataa. Nimanka halkaasay intay ka bilaabato baa gacmuhu saas, gacmo yaryariisu leeyahay. U fiirsada in maadeer ilaahay ku dhaariya, gacmihiisa u fiirsada, gacmo yaryariisaa la leeyahay. Soo halkaasuu saa u saarsaday su ummaddu inuu soo fiiriyo, intuu ka in la gartuu ogyahay, in la garanayo ogyahay, waa iyadoo saa u fiirinaya. Ha ha, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Na in adeera Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofkan juudaanka naayaa na waa kuu soo qaraaba kiilaynaa, anaa nin kuu raadinayne, qofkan juudaanka iska sii daa. Halkee iska gaaraysaa walaal? Asagina wuu calool weyn yahay, adna waa calool weyn tahay. Waa sidee? Ma hal qaab keliya samaynaysaan? Ilaa hal qaab keliya labadaas sameeyaan dadka noocaas caloolaha waaweyne. At least walaal adiga iska jar, adaa fudude, adiga iska jar. Iimaanka Allaha kaa qaaday, adiga iska jar walaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asagana ku gaari maayo, adna gaari maysid. Naa waa maxay? Ma dhiban dhiban baa tahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayadii baa shan laab saaran yahay, asagina waaba bahal saa u taagan oo gig ah, 9 bilood camal oo kaleeta, 9 bilood camal oo kale saasay u taagan tahay asagana. Sida isku dhaanaayaa naclaa kugu taale. Mustaqbalkiina waa iska halaysay, adoo bilaa mustaqbal awalba ahaaba. Ora sida isku dhaan. Intaa ka badan casharo ilmo yarar baa idaawanay, 18 sano ka yar. Waxyaalahaas oo kale waxaa kuma hadli kara, laygamana bara waxaasoo kale inaa ka hadlo, ma fahamtay? Laakiinse reality baa ka hadlaya. Markuu ninka calool 9 biloodoo taagan uu leeyahay oo halkaa maraysa, ayadina ay 500 oo islaalaab ay leedahay, walaal maxaa ishelaya? Yaa maxaa meesha yaalla? Dee waxa ma yaallaane. Iimaanka Allaha kaa hadalaa ku dhaho kanaa kuugu dambaynaya. Baalaya uskagaa bahalaya baa ku yidhi, ma tii kalaa ku khaldaya uskagaa? Labadaba waa isku daray. Taa kale gooni weeye, inaa waala caadi u waalaa rabaa, taa iska daa. Habeen walbaa soo gala, xalqad yar baa u dhiibayaa. Aa soo haray jaariyadday nayaa, jaariyadda istaraasho naas. Aniga dambe hay u soo xoqan. Haddaad soo xoqanaysidna, kaarka aad soo xoqanaysidna waa soo xoqan kartaa. Aniga GB-yada uma soo jawaabay, naagaha istaraashada anigu uma soo jawaabayo. An lagama never ever waa ku dhahay. Haddaa khalad sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kalena khaladka uma ah, hadalka kuguma soo jawaabine. Maalinta gurbeheeta. It's my money, nacalaawayadaa ku yaala lacagtayda. Lacag markaa haysatin iyo wax walbaa kuu shaqaynaysaa. Ilmaadeertay baa ii soo shaqeeyey, dee ilmaadeertay baa isiiyey. Ilmaadeertaana shalay intay soo fadhiisatay ooyday oo barooratay oo codad shiday oo qaylisay oo xaarkii iyo kaadidii isku dartay ba waxaa loo diray 500 oo koonis. Nacalaa to naayaa. Naya waxaa ka adimanayaa reer la dhaho D5 hooyadaa wase. Reality haddaa kaala hadlo, eraygaas adaa iga keenay, ma fahantay? Qabiil ma rabin inaa aado, adaa iga keenay. Adeertay, ilma adeertay baa yidhi aamus. Xataa wax kale wax looma dirayn anige, waxaa loo diray hadalladeeda yaan la maqlin, shimbirta iyo libaax iyo xaxda yaan la maqlin hadalladeeda baa loo dirayey. Naagtaana olyadii iyo intay gaaskii isku dartay oo welibana cododkii ninkii ilmaha ka dhalay ay keentay baa wallaahi oo bilaahi oo talaa 500 oo koonis loo diray, aana waxba loo dirinin.
Fucked up naayaa, iska hubi. Cay way kugu tiran tahay, cay waa ninay ku tiran tihi nin leh hooyadiin wase adinkaa iska leh. Acuudu billaah. Ninku naagta hadduu soo furo waaba bes, haa guurso, laakiin nin toddoba caruura ka soo dhex saaro daf intaa halkaa ku dhegtid bannaanka keen. Haddaa nin fiican haddaa keensan lahayd, dhurwaabaa keensataye. Toddoba caruura nin iskale na hal iyo laba kuwalebaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan la yaabanayn. Ma toddoba midle toddobo oo wuuba soo daalee, muxuu hayaa marka? Waayahay, muxuu kuula imaanayaa toddobada caruura? Xataa Juudaanow, Ilaahay kuu barakeeyo toddobada caruur haddaad toddoba leedahay. Juudan, Ilaahay kuu barakeeyo naabta toddobada caruura Juudaan. Laakiin tan maxaa ka dhalaysaa? Dhacaan baa walaal qoorta uga furan, dhakhtar gee. Halkaa ilaa bartaabaa isku dhegane. Ayadoo dhan baa walaal macaan xaaladeedu bariga dhexe tahay, yayna xanuun kugu ridin. Waa naagta keliya ayadu is soo aroostay. Wallaahi bilaahi tallaahi, warkeeda mid mid buu ii soo gaaray. Waa naagta keliya iyadoo is aroostay, waa naagta keliya aroos walba waa taagan tahay iyadoo haas haas. Waxaa intaa ka badan lama sheekaysan kara. Siilka hooyadeed wasto oraa idin salaamayaa. Isku dhex karisay istaraasho oo ku salaamaya naa istaraasho. Waa mid xunoo heedha magaceeda waa teebay dadkii nafta iiga qaadeen. Ilma adeerayaalow, see waxaan kugu sheegaa dee, ilmuhu waa ilmo GB aa la tirsanay. Hudo way ka soo dartaye, wax qabsaday lacadahaye. Walaahi hudo way ka soo dartay. Waa ilmo yaroo GB iyo wey 500 haysta oo halkan joogo, afku baaldiya halkaa ilaa bartaa kale la egyahay. Ma garanayo dee waxaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa mid yaroo GB ya niihow. Reer commentiland bay is yaqaanaane, weydiiya ayaa soo saaray, anu garan maaya. Waa idin salaamayaa heedha, howlaa qabsanayaa. Yaa.